Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa kulan lagu adkeynaya ammaanka gobolka Togdheer waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee Somaliland oo haatan ku tartamaya xilka madaxtinimo ee Somaliland. Axmed Shaafi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo ay si wada jira u wada qaateen guddiyada nabadgelyada ee gobolka Togdheer, bahda garsoorka iyo hoggaanka saddexda xusbi qaran ayaa ahaa mid lagu xoojinayo ammaanka gobolka Togdheer wakhtiyada lagu jiro ololaha doorashooyinka Somaliland ee fooda inagu soo hayaa. Barasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo si isku mid ah u akhriyey awaamiirta ay soo saareen guddiga nabadgelyada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guud ahaan guddiga nabadgelyada, saddexda maxkamadood ee darajada kooba, appeal courtka, regional courtka iyo district courtka, saddexdaa darajada maxkamadda, xeerlaalinta ciidamada iyo xeerlaalinta maxkamad gobolka.
Xisbi qaran ee hawshan iyagu ku tartamayey saaxadda siyaasadda ee dalka loo yeedho, wixii awaamiire la gaadhayna uu barasaabku halkan ka soo jeedin doono ee guddiga nabadgelyadu gaadhay.
Go'aamada khuseeya xusbiyada, shir dheer oo maalmahaba ay ku jireen guddida nabadgelyadu waxay ku soo gaadheen go'aamo badan oo ah sidii loo fulin lahaa awaamirta madaxweynaha ee ku waajahan xilligan aynu ku jirno iyo hawshii joogtada ahayd ay ugu horeysa nabadgelyadu sidii loo dardargelin lahaa iyo u diyaargarowga howlaha inagu soo fool leh ee sidii gacan loo siin lahaa komishanka qaranka iyo habsami u socodka doorashada.
Geesta kale, hogaanka saddexda xusbi qaran ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha raxfaanka ee maxkamadda gobolka Togdheer oo ku hadlayay afka garsoorka ayaa soo dhoweeyey awaamirta ay wada qaateen guddiyada nabadgelyadu.
Haddana anagu haddaanu maxkamadaha nahay, waxaanu ballan qaadanaa wixii sharcina farayo ee amnigaa khuseeya inaan kala qayb qaadanno ayaanu ballan qaadanaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID, Sacad Cabdiboos baa magacayga la yidhahdaa. Maanta barasaabka iyo guddiga nabadgelyada iyo maxkamadahan kula yeelanay xarunta gobolka shir. Runtii shirkaas wuxuu daaranaa in nabadgelyada si guud looga wada shaqeeyo, dhammaan waxyaabaha nabadgelyada caqabadaha ku ah oo dhan in layska waxa weeye xisbiyadu ay ka fogaadaan. Ka xisbi ahaan annagu runtii qodobada uu soo saaray waxa weeye maamulka iyo guddiga nabadgelyada gobolka runtii waa ayidsanahay.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye maamulkiisa gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa shuruucdaa la soo saaray ama heer digreeto ama heer gobol inaanu sideeda u qaadano.
Qaraar baa laga soo saaray. Qaraarka annaga ku xisbi ahaan wixii nagaga aadan waanu aqbalaynaa. Sidaa runtiina annagu waxaanu shalayba hambalyeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaraarkii uu soo saaray, waanaanu soo dhaweynay, aad iyo aadna waanu ugu shaqayn doonaa, waanaanu ku dabageli doonaa. Cid kastabana oo waxaanu ka tirsanana horeba waanu u soo hadli jiray. Ciidanka booliiskana wada shaqayn fiican baanu leenahay. Wixii aanu tabanayno waanu usoo gudbinaa, gacantayadana sharciga ku qaadan mayno, laakiin waxaanu doonaynaa amaawiirtaas soo baxday inay dadka wada qabtaan, u sinaadaan, barasaaba gobolku uu u sinaado xisbiyada qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu siman yahay.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.